Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastaad ku kala sugantihiin dunida dacaladeeda. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kule caam maanta bikhayr. Kusoo dhawaada barnaamijkeygii hambalyada salaamaha aan ugu talagalay inay bulshadu kala qayb qaataan ehelkooda iyo asxaabtooda iyo sidoo kale qaraabadooda, iyagoo si toos uga daawanaya Sahal Cable TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Qardho. Barnaamijka waxaa si toosa idinla socodsiinaysa anigoo ah Habboon Sanaag. Waxagaag daawadayaal, barnaamijka waxaanu ku furan doonaa dhanka sugaanta oo ah munaasabadda ciidda.
Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida, cawdiinta tukanaysa, cabsiyeeba gudanaysa, cindiga hanaan raace. Waa ciida ciida ciida, waa ciida ciida ciida, caafimaadsan nagula ciida. Cutubyada salaad ciida, cawdiinta tukanaysa, cabsiyeeba gudanaysa, cindiga hanaan raace. Waa ciida ciida ciida, waa ciida ciida ciida, caafimaadsan nagula ciida. Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Calan furan salaanteed, caruuriyo dadwaayeel, cirfyada iswada haysta, hambalyada isku celinaya,
Caafimaadsan nagula ciida.
Calan furan salaanteed, caruuriyo dadwaayeel, cirfyada iswada haysta, hambalyada isku celinaya,
Caafimaadsan nagula ciida.
Waa hagaaga daawadayaal, haddaan intaa kaga soo laabano heesta munaasabadda ciidda, waxaan si toosa u gudageli doonaa khadadka telefoonada. Halo, salaamu calaykum.
Haa walaal, waa ku maqlaya, ma maqlaysaa? Wacalaykum asalaam.
Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Walaal macaan, Boosaaso idinka soo wacayaa, magacaygu waa Cabdiweli.
Cabdiweli oo kusoo dhawaaw barnaamijka hambalyada ciidda oo aan si toos ugala soconayso Sahal Cable TV.
Iyo aad baan u mahadsan tahay Aqoonsanaag adiga iyo waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga aan daawadaagtanahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Adiga waxaan ku salaamayaa marka hore.
Ciid wanaagsan walaal, aniguna sidoo kale aad baan ku salaamayaa. Yaad jeclaan leed halka inaad ka salaanto ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale faamiligaaga?
Halkan faamiliga dhammaan horta waan ka salaamayaa, gaar ahaan hooyada waan ka salaamayaa Zina Maxamed Ibrahim. Waxaan leeyahay hooyo macaan, ciid wanaagsan. Marka xigta halkan waxaan wadaa horta laba salaamo gaar ah.
Haye.
Nin saaxiibkayga Cadaani la yidhaahdaa wuxuu igu yidhi xaaskayga rabaa halkaa ka salaam iga gaarsiiyo yidhi. Inaan gaar ayaa laga yaabaa.
Waan gartay.
Anna halkaan qof gaara ka salaamaya, nin Dawo la yidhaahdo, magaalada meelaha ka joogta. Waxaan leeyahay walaal macaan, ciid wanaagsan.
Maxaa la dhahaa magaceeda?
Magaceeda Daw aa la Daw.
Dawaad bay umahadsan tahay, way ku daawan doontaa. Maxaad barnaamijka jeceshahay inaad kaga qayb qaadato dhanka suugaanta?
Wallah horta dee inkastoo aan sugaanta aan isku ficnayn, ma aragtay.
Haa.
Bal adu maxay ka codsan lahayd? Maxay ka codsan lahayd, Habboone?
Dee adiguna aad noogu tuurtid hees yaraad qac nooga siisid Nimcaan Hilaac ayaan jeclaan lahaa.
Nimcaan Hilaac?
Haa.
Allah waxaa iska dhegeystaay, waxaa maqaalay naga.
Haye, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha TV-ga Sahal Cable baa idin salaamayaa meel walba aad dunida ka joogtaan.
Aad baad umahadsan tahay walaal, sidoo kale anaguna aad baanu ku salaamina.
Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay? Maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn, xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay, ahayn wadadhaba ahayn? Maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan? Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay? Maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn, xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay, ahayn wadadhaba ahayn? Maxaa caashaqa warkiisa soo maray waayo badan? Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid. Weydiiniya male su'aal su'aal inaad tahay waaya arag, xiskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaan kugu weehday oo waraaqo jacayl ah qoray? Maxaa wadnayaal sawiray? Maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kuugu dhigay? Weydiiniya male su'aal inaad tahay waaya arag, xiskaygani waabkulo tan iyo waagaan ku rabay. Maxaan kugu weehday oo waraaqo jacaylan qoray? Maxaan wadnayaal sawiray? Maxaa weedhaha kalgacal far waaweyn kuugu dhigay? Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga. Waqtiyo quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid.
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso? Cabdi Cabdillahi Cabdi, walaal soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka hambalyada ciidda oo si toos uga daawanaysid Sahal Cable TV.
Aad
Codkaaga si fiican uma maqlayo, xoogaha waxaad moodaa in dabayl dabayl oo kale ay ku jirto. Markaa maxaad jeclaan lahayd walaal barnaamijka iyaad jeclaan lahayd inaad halka si toosa uga salaanto?
Walaal, habboon horta waa ku dhawaa barnaamijka, aad baa umahadsan tahay. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa halkan walaalahay intii la dhalatay, intii magacayga garanaysa.
Aad baad umahadsantahay walaal. Annaguna waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan, iyaguna way ku daawanayaan kulligood. Annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam maantu bikhayr. Aad baad umahadsantahay walaal kasoo qaybgalkaaga. Waa xagaag daawadayaal, daawadaha ina soo wacay waxaa ka xun telefoonka, codkiisa si fiican uma maqlayno. Waa hagaag daawadayaal, markana waxaanu fursad siinaynaa dadweynaha ku nool magaalada Qardho oo si weyn uga qayb qaatay munaasabadda ciidda maanta. Waa kuwa kan haddaba iyagoo u hambalyeynaya qayb ka mida eheladooda iyo faamiliyadooda iyo sidoo kale asxaabtooda. Daawasho wanaagsan.
Allah inoo barakeeyo. Waa tukanay, salaadii baan tukanay. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan halkan uga marinayaa salaan kal iyo laaba oo ka soo go'day qalbi faraxsan, qalbi ciiday, qalbi barakaysan.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan uga hambalyaynayaa Ciidul Adxaa, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Hambaliyo hambaliyo, waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Qardho. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda barwaaqo iyo badhaadho Ilaahay nagu.
Soo dhawo walaal, kuna soo dhawo barnaamijka hambalyada ciidda iyo sidoo kale munaasibadda. Yaa jeclaan lahayd haddaan fursad kuu siino inaad halka si toosa uga salaanto?
Waxaan halka aan ka salaamayaa ama iid hambalyada uga dirayaa familigayga dhammaantood. Khaasatan waxaan ku hambalyeynayaa marwadeyda qaaliga oo baan iyadana halkan hambalyo uga dirayaa, saaxiibadeyda kale oo iyaguna halkan hambalyan uga dirayaa. Dad badan baa halka aad hambalyo uga dirayaa aan soo koobi karin.
Aad baad umahadsantahay walaal Sakariyo, iyaguna way ku maqlayaan, annaguna waanu kaa gaadhsiinaynaa. Aad baad umahadsantahay walaalo ka qayb qaadashada.
Waad mahadsantihiin.
Maxaa jeclaan lahayd inaad barnaamijka kaga qayb qaadato ama aad codsan lahayd in laguu soo daayo?
Waxaan jeclaan lahaa in laisoo daayo dhaanto.
Haye, dhaantada ayaa qaadaya?
Inkastoo Axmed Budul dhaantadu qaaday, waan jeclay in laisoo daayo.
Sagaal horay iyo sayma rooba tahay, sahra qaaliyey, suurad wacaaniha. Sankaroorka iyo sunniya inta la dul saaray baa qalbigayga suran. Safka dumar salkiilayga siiyey, kalgacayl saafiya soryo kaaga dhigay. Sagaal horay iyo sayma rooba tahay, sahra qaaliyey, suurad wacaanida. Sankaroorka iyo sunniya inta la dul saaray baa qalbigayga suran. Safka dumar sarkiilayga siiyey, kalgacayl saafiya soryo kaaga dhigay. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba. Saqda dhexe hurdada sadrigayga ku taba.
Wadayaal, isla weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka. Hadda si toose waxaan eegayaa dhinacay khadadka telefoonka. Soo dhawo walaalo, adoo igu bilaabaya magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdilaahi Xadaani, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Cabdicasiis, kusoo dhawo Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka hambalyada salaamaha ee aan idiin daadinaya anigoo Habboona.
Waa dhowahay Haboonay, adiga iyo daadihiyaashaba aad baan idiin salaamayaa iyo guud ahaan bahda Sahal Cable TV oo ah runtii TV aad usku shaqeeya, islamarkaana xaaladaha jira markaasi soo gudbiya. Adiga iyo daadihiyaasha barnaamijka aad baan idin salaamaya walaal.
Aad baan walaal ku salaamina anaguna. Haddaan fursad kuu siiya, jeclaan lahayd inaad halkaas si toosa uga salaanto?
Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida dacladeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Sanadkan sanadkiisa bashbash, barwaaqo iyo baraaro ku gaadha dalkiiyo dadkaba Allah inoo nimceeyo. Waxaan marka intaa laga soo tago aan salaamayaa labadeeda waalid iyo familigeyga oo isku duuban oo aanan kala qaadqaadayn, oo haddii aan kala qaadqaado aanan hadda halka kusoo koobi karin. Si guud baan u salaamayaa adigoo Haboonsanaaga, daadihiyaasha Sahal Cable TV iyo inta barnaamijka hadda ku hawlana sida tooska usoo gudbinaysana aad baan walaal idiin salaamaya.
Aad baan walaal anaguna ku salaamaynaa oonu kaa qaadnay. Waa hagaag daawadayaal, isla weli waxaan ku guda jirnaa bartamihii barnaamijka hambalyada ciidda. Waxaan kusoo dhaweynayaa qofka ku jira khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka hambalyada ciidda iyo sidoo kale Sahal Cable TV. Magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlayso?
Waan dhawahay walaal, magacayga waa Imaan Cabdirasaaq Maxamuud, waxaan kasoo hadlayaa from Qardho.
Magaalada Qardho. Aad baad umahadsan tahay walaalo. Iyo jeclaan lahayd inaad halkaas si khaasa ama si toosa aad uga salaanto?
Dhammaan waxaan ka salaamayaa eheladayda iyo asxaabtayda meel walba adduunka joogaan.
Haye.
Waxaan kaloo si gaar u salaamaya adigoo Haboonsanaya.
Aad baad umahadsan tahay walaalo.
Adiga.
Inta haddaan kaga soo noqono dhanka suugaanta, maxaad jeclaan lahayd inaad barnaamijka amaad ka codsan lahayd in laguu soo daayo?
Wallaahi waxaan codsan lahaa Ismaaciil Danan heestiisa u dambeysa uu soo saaray.
Qofba waa qofkayga, hee, qofkayga waa qaali.
Waa qaali.
Aad baad umahadsan tahay walaalo, aad baad umahadsan tahay, waa laguu soo daynayaa.
Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudheeda, qudhiisu igu qanacsan. Hayga muuqasarina dooqu qofsanii xul. Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudheeda, qudhiisu igu qanacsan. Hayga muuqasarina dooqu qofsanii xul. Qalbiga jacayl u qabo mid kale qabanaynin, mana qoomamayn barashada mar qura ma qabiyaynin. Qofkaan jeclahay farxadan ku qabo ma qiyaasna. Qalbiga jacayl u qabo mid kale qabanaynin, mana qoomamayn barashada mar qura ma qabiyaynin. Qofkaan jeclahay farxadan ku qabo ma qiyaasna. Qosoliyo kalgacal wakhtigayga kula qaatay, isma qursano qabkuu xunya ka qashaafnay. Jacayl qiimadiyo dareen qaayo badan isu qiranay, axdi qaran iyo ballan qoysa wada wada qaadnay. Anigoo qawadi nolol qaybsano uu qushuucay, uu qushuucay.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeegii hambalyada munaasabadda ciidda oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Barnaamijka waxaad si toosa ugala soconaysaan Sahal Cable TV, waxaana idiin daadihinaysaa anigoo Habboon Cumar Jaamac Habboon Sanaag. Aniga iyo intiigala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaanaala.
Uu qushuucay.
Qiiman iyo dareen qaayo badan isu qiranay, axdi qaran iyo ballan qoysa wada wada qaadnay, anigoo qawadi nolol qaybsano uu qushuucay, uu qushuucay, uu qushuucay. Siday tahay qardhas wadnahaan ku qoray qumantayda, naftu way qirtee quruxdeeda la isla qaaday, aqotonkeeda iyo qabdhismeedku isquweeye. Siday tahay qardhas wadnahaan ku qoray qumantayda, naftu way qirtee quruxdeeda la isla qaaday, aqotonkeeda iyo qabdhismeedku isquweeye. Qacda eegmadiyo araggeedan ku qaboobay, unu yeelato qalintadu nafti qandaraastay, qabsatoo ka shaqayrkeedu jecel qowlkeeda. Qacda eegmadiyo araggeedan ku qaboobay, unu yeelato qalintadu nafti qandaraastay, qabsatoo ka shaqayrkeedu jecel qowlkeeda. Annagoo hal qudha qorshe yeelanno qabyadiidnay, qadaf waa dhacaa kayaga qaldamay saxaq.